Markaan hadda u imanaya soodiga salaamay maha, salaamta kale xaggee? Falaysat iluulaa, tii hore ma aha, biaxaqa min alaakhirati, tii hore eed markaad u timid aad salaamaysay kama fiicno oo kama mudna tan markaad ka tegaysa aad salaamayso. Labadaba way u baahan yihiin in la salaamo, loo duceeyo dadka. Labadaba adigu waad u baahan taho, ajri iyo thawaab baad ka helaysaa. Falaysat iluulaa, tii hore ma ahaanin, biaxaqa mid ka mudan min alaakhirati, tii dambe. An yaxrisa kullu muslimin, muslim kulligii inuu ku dadaalo, an yakuuna inuu ahdo huwa isagu albaadi bisalaami. Meesha maxaa yeele tartan baa jira. Wasaabiq maxay ahayd? Wasaabiquu ilaa makfirati min rabbikum falyatanaafas ilmutanaafisuun. Maxaa lagu tanaafusaya horta? Waxa lagu tartamaya dadka muslimiinta ay ku tartamayaan maxaa waay? Waa daacada, waa rabbi u dhowaanshaha, waa xasanaadka iyo khayraadka kasbashadiisa weeyaan. Marka falyatanaafas ilmutanaafisuun waxaa weeye marka meesha labada qof ee isu imanaysaayo waaba inay kala boobaan baaba la rabaa. Masaladan boobkan, masaladan waxaa weeye an yaxrisa inuu ku dadaalo kullu muslimin, qof kastoo muslima, an yakuuna inaadu huwa isagu albaadi kii bilaabay bisalaami. Waa inuu isagu uu dhaho yaan laga horeyna, assalaamu calaykum, sawaab baad heshay, waad ku dartay 20, waad ku dartay 30, kolba intaad ku dartay assalaamu calaykum aday soo sax maa? Marka meeshaa khayr ba waxaa yaalla, kasab fiican baa yaalla. Rawaa Abu Daawuud baa wariyey bisanadin saxiixin, sanad saxiix, can Abi Umaamata radia allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasul lahi, rasuulka ilahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam, ina awla nnaasi billahi, ilaahay kan oogu dhow, ina awla nnaasi, dadkan oogu dhow, billahi ilahay, dadku ilahay bay u kala dhow yihiin, ka oogu dhow dadka man bada'ahum, qofkii ku bilaabaya, bisalaami, salaamta. Man bada'ahum bisalaami, bal meesha la gaarsiiyo salaamta fiiri, ka dadka oogu dhow. Markaad adigu noqoto qofkii la arkaba kii salaama, qofkii la arkaba kii salaama, qofkii la arkaba kii salaama, maxaad soo geli? Waxaad noqonaysaa yani awla annaas billahi baad noqonaysaa. Markaas marka masaladaas waa masalo ma og tahay meel ku jirta dadka. Waxaa ugu nasiib daran nin xasanaadkii, xasanadii uu halkii xasane uu sameeyo 10 jeer loo laabahayo, dembigii uu galana hal dembi uu yahay, xasanaadkii uu samaysanhayeyna uu ka batay dembigu samaynhayay uu ka batay. Soo nasiib darra ma? Dembiga lama laablaabo, dembigu hal mar baa la qoraa, laakiin xasanada waa la laablaabaya, 10 baa ugu yar inta la laabo, ya ilaa 700 ilaa adcaafi kasiiratin oo ilahay un uu garanayo. Marka inaad noqoto kii ay sayi-aadkiisu xasanaadkiisii ka batan, xasanaadkiina uu harrahaga yaalyaallo, waa nasiib darra. Markaa ina awla annaasi, dadkan ugu dhow, bilaahi alle, man bada'ahum, qofkii ku bilaaba weye, bisalaami, salaamta. An yulqiya muslimu, muslimku waa inuu ku rido asalaama, salaamta, calaa akhiihi, walaalkiisa kale muslimka, idaa xaala baynahumaa shay-un, markii uu shay kala dhex maro oo ay maxoogaa yar kala qarsoomaan, markii kale isu soo muuqdaan, assalaamu calaykum islam. Rawaa Abu Daawuud baa wariyey bisanaadin xasan can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu ihi, waxaynu u dhilaanay ma taqaanaan, waxaan markaan hadda masaajid ka baxnay banaanka soo arnay aynu isu salaamaynin waa bakhaylnimo un. Qofba qofkii kale unbu khayrkii wanaag kala bakhaylaya. Haddaynaa saa dhihin wax kale oo la garan karaayo oo aynu isu salaami lahanay ma jirto. Haddii kale waa jahli aynu ka jaahilnahay waxa aan ka helayno masaladan tada muxuha salaamta aan ka helayno fadliga khayr ah. Rawaa Abu Daawuud baa wariyey bisanadin xasan can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam, idaa laqiya, hadduu la kulmo, axadukum midkiin akhaahu, walaalkiis hadduu la kulmo, falyusallimha, salaam caleyh korkiisa. Fain xaalad, hadday kala dhex gasho, baynahumaa shajaratun, geed hadday kala qariso, aw jidaarun, derbi uu kala qariyo, aw xajarun, dhagax uu kala qariyo, uma laqiyahu, uu la kulmo oo derbiga gadaashiisa, falyusallim calayhi aydan, ha salaamo mar kale oo labaad ha salaamo wey. Ko idaa lam yasmacuu, haddayna maqlin, asalaama, salaamta, acaadahu, waa ku celinayaa, halaatan, saddex jeer, xataa yasmacuu, ilaa ay ka maqlaan. Haddii uu qofkii uu salaamo dadkii, salaamtiina uu u maleeya inayna dadkii waa maqlin, waa ku celinayaa ilaa saddex jeer uu ka gaadhsiiyo, xataa yasmacuu. Rawa Albukhaariyu, Bukhaari baa wariyey, can Anasin radia allahu canhu can nabiy sala allahu alayh wasalam anahu nabigu qaala kaana wuxuu ahaa nabigu idaa takalama, hadduu hadlo, bikelimatin, jumla hadduu ka hadlo, hadal hadduu ka hadlo, acaadaha, waa ku celin jiray, halaatan, saddex jeer buu ku celin jiray, xataa tufhama, ilaa laga fahmo, canhu. Wa idaa ataa, hadduu yimaado, calaa qowmin, dad hadduu yimaado oo fasallama calayhim, sallama calayhim halaatan, saddex buu salaami jiray, saddex buu salaami jiray. Xadiidkan macnihiis maxaa waay? Nabigu sala allahu alayhi wasalam kelima hadduu ka hadla, kelimada hal weeg looma wadee, Macnaha hadal jumle ah oo maaragtay hadal jumle ah haddii uu ku hadlo waayo, macnaha hadal iswato oo isku xidhan oo macno leh hadduu ku hadlo, waa ku celin jiray, saddex jeer buu ku celin jiray, saddex jeer buu ku celin jiray ilaa laga fahmo. Ujeeddadu waxaa weeye ilaa laga fahmo. Haddii uu dad intuu u yimaado uu salaamana waa salaami jiray, saddex jeer buu salaami jiray. Marka macnuhu sida ay culimada qaarkood ay ku tafsiireen waxa weeye inana sidan tada hadda macnaha xadiidka inoogu yaallo inay wax ka bedelan yihin tafsiirka. Hadduu hadda qof inoo yimaado innagoo intaynan tada ah oo uu ina salaamo oon salaanta ka ridino, haddana inagu celiyo, aan ka ridino, haddana aan qofkaa maxaan dhahaynaa? Qofkaas yani halkii mar baaba ku filaatayba salaamtii oo waynu maqalay salaamtii. Marka culimada waxay leeyihin qaarkood ulajeedadu ma aha dadkii uu u yimid ee uu salaamay ama uu hadal u sheegay buu marka intiiba ku celinaya. Haddii dadku uu fara badan yahay, dadku hadduu badan yahay oo uu nabigu salaamay oo uu u maleeyo inuusan inay salaamtii ayna wada maqlin, ama weedh iyo kelimo uu u sheegay oo weedhii inay wada maqlin uu u maleeyay, markaasay saddexdu imanaysaa bay culimada qaarkood yidhahdeen. Dadkaa badan qayb buu muxuu ahaa yani waa salaamay, salaamtii wuxuu u arkay inayna dadkii kale wada maqlin, isaga soo xigtay mooye, kuwii kaleu sii salaamay, kuwii kale sii salaamay, waa dad badan baa meesha looga jeedaa. Markii ay sidaas ay maaragtay yay saddexdu ku imaan kartaa. Waxay kaloo culimada qaarkeed dhaheen waxaa looga jeedaa salaatu listidaan, istidaanka, sida Abu Muusa oo kaleeto markii uu radia allahu canhu uu Cumar uu intuu u yimid oo salaamay oo iska istidaanay, markii uu maqli waayo uu iskaga tegey. Kadibna intuu Cumar u yimid maaragtay uu u yeedhay, uu yidhi maxaa kugu dhacay oo u noqotay, oo yihi nabigaan ka maqlay sala allahu alayhi wasalam saddex jeer haddaad istidaantaan oo maaragtay aad salaamtaan dadkii iska noqda, oo Cumar uu yidhi haddaadan muxuu aha markhaati keenin waan ku garaacaya. Arrintaas iyada ah isti'daanka bay la socotaa salaamtani ama hadalkan la sheegayayo waa isti'daanka bay qolo yidhaahdeen. Marka inay dadku badan yihiin oo dad badan intay meesha uu nabigu uu salaamayo dadka markaas ay maaragtay ay sababta dadka badnaantooda ay keenaysa inuu hadalkii ugu celceliyo, iyo inuu istidaankii yahay oo qof markii uu yani uu meel ka istidaan dalbayo saddex jeer haddii uu salaamo inuusan maaragtay intaa uu kaga ekaan jirtay uu ugu celcelin jiray, intaa uu ugu celcelin jiray, sidaan bay noqon kartaa. Ama intuu dhowr qof u yimid oo uu salaamay haddana salaamti ku celiyo, haddana salaamti ku celiyo, intuu kelimo u sheegay haddana kelimadii ku celiyo, haddana kelimadii ku celiyo, saa ma ayna dhihin culimada maarata. Waxa weeye inay istidaanka tahay say culimada qaarkood dhaheen, iyo inay dadku uu badan yihiinoo dadkaa badan uu u maleeyay nabigu inay wada gaadhaynin, saas waay. Anahu can nabi wuxuu yihi rawa albukhaariyu can Anas radi allahu canhu can nabi sala allahu alayh wasalam anahu nabigu kaana wuxuu ahaa idaa takalama hadduu hadlo bikelimatin hadduu ku hadlo acaadaha waa ku celin jiray halaatan xataa tufhama ilaa laga fahma canhu xaggiisa. Ujeedada uu ku celinhaya ee uu saddex jeer ugu celinayaana dadkan inay fahmaan waxan kada. Markii u horreysaba haddii la fahmayna faham kale uma sii baahna soomo. Marka waa inay dadku ay fara badan yihiin. Hay wa idaa ataa hadduu tago oo calaa qawmin qowm hadduu intuu u yimaado oo fasallama uu salaamo calayhim sallama calayhim halaatan. An yusalima almuslimu muslimku waa inuu salaamo calaa man fii beyti gurigiisa dadka jooga, fain lam yajid hasahelin sallama calaa nafsi nafsi salaam haya. Gurigaagii baa timid, dadkaagii baa jooga, marti baa kuu joogta, dadba dadkaa inaad salaamtay assalaamu calaykum aad tidhaahdo. Haddii kaloo la bakay soo maaha, shaydaan baa muxuu ahaa inuu khayrkaa ku gefsiiyo doonahaya maarata. Shaydaan baa ku gefsiinaya waxa kugu lamaan ee kaa reebaya reerkaaga inaad salaamto assalaamu calaykum tirahdo oad u ducayso adigana aji hesho, salaantana reerka uu kugu barakoobo, waxa kuu diidayaa waa shaydaan. Marka shaydaanka iska tur, waa in shaydaankaan iska erno. Waa liqawlihi tacaala ilaahay qowlkiisii faidaa dakhaltum haddaad gashaan buyuutan guryo aad gashaan, guryahaas ama kuwiini ha ahaadaan ama kuwa dad kale ha ahaadaan, fasallimuu salaama calaa anfusikum, dadka jooga ee salaama dadkaas, taxiyatan taxiya salaama oo min cindi illahi ilahay agtiisa ka ahaatay, waa tee assalaamu calaykum weye, mubaarakatan oo barakeeye dayibatin oo wanaagsan. Rawaa Tirmidiyu, Tirmidi baa wariye, wa qaala wuxuu yihi xadiidun xasanu saxiixun gariibun. Can Anas bni Malik radia allahu canhu qaala wuxu uhi qaala lii rasuulu llahi, rasuulka ilaahay wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam, yaa bunayi wiilkaygiyow, idaa dakhalta haddii aad gasho calaa ahlika ehelkaaga haddaad u gasho, fasallim salaam. Haddaad reerkaagii u gashood gurigaagii tagto, fasallim salaam.
Haddaan salaama maxaa jira? Yakun waxay ahaanaysaa barakatan calayka, heerkaagii baa kugu barakoobaya. Barakatan calayka wa calaa ahlika wa calaa ahli beytika, adigaa kuu barakoobahaya, ehelkaaguna wuu kuu barakoobahayaa. Salaam reerkaaga. Marka inaad salaami weydo reerkaaga markaad gurigaaga timaado aad reerka salaami weydo, maxaad ku waayeysaa? Adigu inaad barakowdo, reerkaagu inuu barakoobo, tanaad ku waayeysaa meesha. Ma arkaysa xaggee baa ka yimid markaas barakada? Waad bakayshay, bakaylnimo, cadow baa kugu lamaan oo shaydaan la yidhaahdo, naftaadii baaba khayrkaan kula doonaynin. Marka intaan o dhan baa jirtee, waa sidan sida waay. Yaa bunaya, wiilka, idaa dakalta haddaad gasho calaa ahlika ehelkaaga, fasallim salaam ehelkaaga, yakun barakatan calayka wa calaa ahli beytika. Adi iyo ehelkaagaba waad ku barakoobaysaan. Wax aad adiya reerkaaguba aad ku barakoobaysaan inaad ka qadaayo waa nasiib dara. Markaas idaa mara hadduu soo maro bisibyaani caruur, alqaa waa ridahayaa caleyhim korkooda asalaam, salaamta ku ridahayaa. Fa fi saxiixayni can Anas bni Malik radia allahu canhu anahu Anas mara wuxuu soo maray calaa sibyaani caruur buu soo marayo, fasallama calayhim waa salaamay. Wa qaala wuxuu yihi: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa yafcaluhu, nabiga ayaa saa samayn jiro. Hadduu nabigu uu caruur soo mariyo dad yar yara hadduu soo maro waa salaami jiray, sidaa ayuu yihi maarta. Warawaa Abu Daauud bisanadin saxiixin qaala wuxuu yihi, warawaa Abu Daauud bisanadin saxiixin qaala Anasun, Anas baa wuxuu yidhi: intahaa ilayna rasuulullahi, rasuulki Ilaahay baa nugu soo dhammaado, intuu banaanka ka yimid buu anaga noo yimid. Intahaa waxaa noo yimid ilaynaa rasuululahi sala allahu alayhi wasalam, wa ana ghulaamun, aan ahay wiil yar, fi lghilmaani ku dhex jira. Fasallama calaynaa, anagoo dhalinyaradii ah ayuuna salaamay. Fasallama calayna, waana salaamay. Uma akhada biyadii, gacantaydu qabtay rasuulka oo fa arsalanii birisaalatin, risaalo ii diray, ilaa khaadimkii nabigu ahaa. Marka anoo carruurta la jooga markuu noo yimid oo uuna salaamay ayuu aniga si gaara meel iigu diray. Fa arsalanii birisaalatin, risaalo ila diray. Waqacada waa fadhiistay oo fii dilli jidaarin, meel derbi ah hooskeed ayuu markaa yuu fadhiistay, hooskeed ayuu fadhiistay. Aw qaala wuxu uhi ilaa jidaarin, meel jidaar uu ku fadhiistay, xataa rajactu ilayhi, intaan risaalada jawaabteeda ooga soo celiyo halkii buu nabigu ugu sugahayey. Marka macnuhu waxa weeyaan inuu carruurta nabigu salaami jiray, yararkaa uu salaami jiray. An yusallima araakibu, raakibku waa inuu salaamo cala almaashi, qofka socda waa inuu salaamo. Waalqaliiluna cala alkasiiri, dadka badanna, dadka yarna ay dadka badan salaamaan. Fa fi saxiixayni can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: yusallimu araakibu, ka wax fuushan wuxuu salaamahayaa cala almaashi, ka socda, lianna ka wax fuushani waxoogaa inuu kor isu yar qaado oo nooc kibir uu yar ku jiraa yaa suurtagal ah. Gaari quruxsan hadduu saaran yahay, awr si fiican loo soo shaaximay hadduu fuushan yahay, wuxuu fuushan yahayba waxoogaa kor usuqaad baa ku jira. Qofkana waa qofkaas lugeynaya ama fadhiya ama meel jooga. Marka si ay isaga inay salaamta ka timaada la rabaa kaa wax fuushan. Marka yusalimu raakibu, ka raakibku ha fuula ha salaamo cala almaashi ka socda, walmaashi ka socdaana cala alqaacidi ka fadhiya, walqaliiluna cala alkasiiri, kuwa badanna, kuwa yarna kuwa badan ha salaamaan. An yusalima asagiiru, ka yar waa inuu salaamo cala alkabiiri, qofka yar, yani qofba qofku ka yar yahay waa. Yusalimu waa an yusalima waa inuu salaamo asagiiru cala alkabiiri, kii weynaa, walmaaru cala alqaacidi, ka socdaana cala alqaacidi, ka fadhiya dhe. Rawa albukhaariyu, Bukhaari baa wariye, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can anabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala nabigu wuxuu ihi: yusalimu waa salaamaya asagiiru, kii yaraabaa salaamaya cala alkabiiri, kii weynaa ka weynaa isaga, walmaaru kii socday cala alqaacidi buu salaamaya kii fadhiyey, waalqaliilu kii intii yaraayna cala alkasiiri bay salaamhayaan. Alibtisaamatu, dhoolla cadayntii iyo muusoodkii, cinda ilqaa'i salaami, qofka markaad salaamaysa aada dhoolla cadaysid, iyo waradduhu, markii aad radinaysa aada dhoolla cadaysid. Dad farxad ba ay halkaas ay ka saaran tahay wejiga inaad noqotaan. Rawaa Musliman baa wariyey can Abi Darin radia allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala lii annabiyu, nabigaa wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: laa taxqiranna, ha yaraysanin, min almacruufi, waxa wanaagsan, shay-an, shayna ha yaraysanin, waxa wanaagsan shayna ha ka yaraysanin. Walow an talqaa aad la kulantid akhaaka walaalkaa biwajhin dalqin, weji furfuranoo aan cadho iyo xumaanu ka muuqanin aabad kula kulantida, wejigaaga furfur oo walaalkaa maaragtay, yani waa wanaag, waa macruuf inaad wejigaaga oo furfuran aad la kulantahay oo faraxsan. Waxa weeyaan Waa waxa weeyaan waa macruuf waay. Rawaa atirmidiyu, Tirmidi baa wariyey oo waxasanahu, waa taxsiiniyey, can Abi Dar radia allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: tabasumuka, adiga muusoodkaaga, fii wajhi akhiika, walaalkaa wejigiisa aad u muusooto oo adoo dhoolla caddaynhaya aad ka hor timaadaay, laka adiga sadaqatun, sadaqayay kuu tahay. Muusoodkaasaa sadaqiya ajir aad ka helaysaa. Soo muusood ma garanaysaan? Dhoolla caddayn, farxad muujinayso. Wa amruka, amridaada, bilmacruufi, qofkii aad wax wanaagsan farto, iyo wa nahyuka, ka reebitaankeeda, canilmunkari, wax xumaan aad ka reebtaana, sadaqatu, sadaqa waayo. Haddaad ruux xumaan samaynaya xumaantii ka reebta, sadaqay kuu tahay. Haddaad wax wanaagsan fartana, sadaqay kuu tahay. Wa irshaaduka, adiga hanuunintaada, alrajula, nin aad hanuuniso, fii ardi dalaali, qof habowsan, salashan, jihadii ka lumay, aan meeshii garanaynin, haddii aad maaragtay hagaajiso ood tusiso dariiqii iyo meeshii uu maaragtay saxda ahay ee yani habowga ka bi'in lahayd aad tusisaaya, laka sadaqatu, sadaqay kuu tahay. Dalaalka hadda waxaa laga wadaa qofkii yani dhumay ee salashanaa ee magaaladii kale garan la'aa ee maaragtay ay waxoogaa madaxu jiireeyey, inaad irshaadiso oo aad tusiso meeshii maarata uu ku socday, taas laka sadaqatun. Wa basaruka, aragsiintaada, wa basaruka, aragsiintaada, lirajuli, qofka ninka aad aragsiiso, qofka arradii ilbasari, araggiisu uu liito, qofku waa dhow dhow oo muxuu indhaha adiguma fiicna ama wuuba muxuu ahaa waabay dhala-aan quman, laka sadaqatun. Waa tusisay marka, gacantaad qabatay, meeshii baad geysay, jihadii baad u tilmaantay, waad martay. Wa basaruka, aragsiintaada, lirajuli, ninka, arradii albasari, aragga xun, laka sadaqatu, sadaqay kuu tahay. Wa imaadatuka, adiga ka bi'intaada, alxajara, dhagixii aad ka bi'iso, aad qaado, washawki, qodaxdii aad qaado, walcadmi aad ka qaado. Xageed ka qaadaysaa? Cani ariiqi, dariiqi dadka marhayeen baad waxaa tiri qodaxdan yay dadka mudin, dhagaxan yaa lagu turonturoonin, godkii qodnaa baad aastay, wixii dadka dhibahayay baad ka bi'isay, laka sadaqatu, sadaqa ay kuu tahay. Wa ifraaquka, kushubitaankaaga, min dalwika, wadaantaa adigu aad haysatay kushubitaankeeda aad ku shubtay, fii dalwi akhiika, walaalkaa wadaantiisa, laka sadaqatun. Walaalkaa oo muxuu ahaa weel kala haysta, adna ad weel haysata, weelkiisi miyuu xumaaday, maxaa ku dhacay? Adiga waa isu dhaafisay. Wayu'hiruuna calaa anfusihim, adiga baa yani maarata isagii baad siisao wadaantiisii baad u buuxisay. Almusaafaxatu maca asalaami, iska cansaaridii la iska cansaaraayo ayay yaa maarata maxaa laga helaya wey? Almusaafaxatu, isgacangelintii, maca asalaami, markaad issalaamtaan qofka assalaamu calaykum is tirahdaan iyo gacantina aad isgelisaan, maxaa laga helaya? Rawa albukhaariyu, Bukhaari baa wariye, can Qataadata qaala wuxu uhi: qultu, waxaan ihi liAnasin, Anas baa waxaan ku idhi: akaanat almusaafaxatu, isgacangelintu, fii asxaabi nabiy, nabiga asxaabtiisa miyay ahay? Oo asxaabta rasuulku miyay isgacan gelin jireen oo markay issalaamaan ee iska hor yimaadaan miyay gacanta isgelin jireen? Qaala wuxu uhi: nacam, haa. Saxaabadu saasay u dhaqmi jireen, dhaqankoodu wuxuu ahaa markay iska yimaadaan inay gacanta saa isu geliyaan. Marka xubin weyn bay ka haysataa maarata islaamka isgacangelintu. Rawa Tirmidiyu, Tirmidi baa wariyey, waxasanahu, waa taxsiiniya, can Ilbaraa radia allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala rasuul lahi, rasuulka ilahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: maa min muslimayni, laba muslim ma jirto oo yaltaqiyaani kulmahaya, laba qof oo muslim oo kulmahaya ma jirto, oo fa yatasaafaxaani, isgacan saarahayo, isgacan gelinhaya, ilaa gufira lahumaa, waa loo dhaafahayaa, qabla an yatafaraqa, intayna kala tegin. War isgacan saaridii ma arkaysaan dembi dhaaf in laga helayo? Qofkii waa salaamtana assalaamu calaykum, haddana gacantaa isgelisay, sooma intaydaa meesha ka dhaqaaqin baa dembigina la dhaafaya. Wayajuuzu, waxaa banaan, aljamcu, kulmintii, bayna alishaarati, gacantaagidii, iyo wanudqi assalaamu calaykum, iyo wanudqi bisalaami, salaamtii oo lagu hadlo assalaamu calaykum, iyo gacantaagidii oo laysku daro inay bannaan tahay. Rawa Tirmidiyu, Tirmidi baa wariyey, waxasanahu, waana taxsiiniyey, can Asmaa binti Yaziid radia allahu canha tuxadisu, iyadoo warramaysa, ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam mara, inuu soo maray, fi lmasjidi, nabigaa masaajidka soo maray, yooman, maalin, wa cusbatun, jamaaco oo min annisaai, haween ana, qucuudun, ay fadhiyaan. Koox haween oo masaajidka fadhida ayuu nabigu soo maray sala allahu alayh wasalam. Fa alwaa biyadihi bitasliimi, fa alwaa, wuxuu taagay nabigu, biyadihi, gacantiisii, bitasliimi, gacantiisii buu saa ugu taagay maarata. Fa alwaa, waa taagay. Fa alwaa biyadihi bitasliimi, gacantuu ku salaama markaa nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka waa inay assalaamu calaykum uu yihi markaas. Markaad salaamayso yani gacan taagid keliya waxayna assalaamu calaykum dhe markaas. Wa ashaara Cabdilxamiid, wuxuu ishaaray, biyadihi, gacantiisii. Tacliimu aadaabi asalaami liman lam yacrifha, Qofkii aan salaamta garanaynin oo ama islaamka yani mar dhow soo islaamay ama si wax ka yihiin oo ama jaahil ah, qofkaa in salaamta la baro. Tacliimu aadaabi salaam, salaamta aadaabteeda in la baro liman lam yacrifhaa, qofkaan garanaynin. Rawa Tirmidiyu waxasanahu can Kaldata ibni Xambal ana Safwan ibna Umayata ninka yidhaahdo ayaa bacatahu diray bilabanin iyo waliba'in iyo wadaqaabiina buu diray, saddexdaas shay: bilabanin caano iyo waliba'in dambar. Dambar waa taqaanaa. Dambarka neefku markii uu cusub yahay uu dhalo baa dambar la yidhahdaa. Caanaha ugu horreeya ayaa dambar la yidhahdaa. Marka caano gaar ah oo caano cad ah iyo laban oo baalkaa dambarka ah iyo wadaqaabiina, daqaabiisa, geedka diqbaaska la yidhaahdo, waa qaraha nooca nooc dhuudhuuban oo yar ama nooc yar yar oo qaraha ka mid a ayuu ila nabiy u diray sala allahu alayhi wasalam. Wanabiyu sala allahu alayh wasalam bicala alwaadi, meel sare oo maaragtay magaalada ka baxsan ama waadiga ka baxsan ayuu joogay. Qaala wuxuu uhi: fadakaltu calayhi, nabigaan u galay, walam usallim, mana aana salaamin. Nabigaan saan u sii socday baa nabiga juruq u idhi. Walam astadin, mana aanan istidaanino, ma kuu soo galaa mana dhihin. Marka salaamtiina mausan la imaanin, istidaanna mausan la imaanin. Faqaala nabigu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: irjic, noqo, faqul assalaamu calaykum. Intaad noqoto assalaamu calaykum adkhulu, saas oo dheh, assalaamu calaykum adkhulu. Inaad qofkii oo kala daadsan oo ama diyaar ahayn oo wixii iska kala yaacsan yihiin inaad un isaga gasho taas oo maaragtay cawradiisii iyo wuxuu kaa qarsan lahaa iyo wixii aad maaragtay aad waxaa jira adigana aad muxuu ahaa markuu gurigaaga yaallo aadan dhib u arkaynin keligaa markaa tahay. Dadku hadday ku yimaadaan aad la yaxyaxayso, marka waxbaad iska kala asturaysaa. Markii assalaamu calaykum adkhulu qofku yidhaahdo, waxbaad iska kala hagaajin. Laakiin hadduu isla soo kaa taago un waa maarata waa khashfaad waay. Assalaamu calaykum adkhulu, saas soo dhe buuri. Wadalika bacda ma aslama Safwaanun, wadalikaasna bacda ma aslama, intuusan islaamin Safwaan, intuusan islaamin horteed. Wadalikaasna bacda ma aslama, markuu islaamay kadib ay ahayd Safwaan. Safwaan markuu islaamay kadib ayna arrintaasu ahaydoo yani nin ku cusub islaamnimada ayuu ahaa markaas. Cadamu ibtidaai gayri lmuslimi bisalaami, cadamu ibtidaai gayr lmuslimi, qof muslima inaan lagu bilaabaynin bisalaami, salaamta qof muslima inaadan salaamta ku bilaabaynin. Rawaa Muslimun can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: laa tabda'uu, ha ku bilaabina, alyahuuda yahuud, wala nasaara iyo nasaara, bisalaami, salaamta ha ku bilaabina. Assalaamu calaykum ha dhihina. Lakin maxaad dhihi kartaa? Abaryaaku iyo good morning saasaad dhihi kartaa, iyo maarata good afternoon iyo erayadaasaad ku dhihi kartaa maarata, lianna kuwaas islaamku uma yaqaano salaam, uma yaqaano. Raddu salaami, salaamta radinteedii, calaa gayri lmuslimi, qof muslima aan ahayn salaamta laga radiyo, biqowlihi wacalaykum lagaga radiyo. Rawaa Muslim baa wariyey can Anasin radia allahu canhu ana asxaaba nabiyi, nabiga asxaabtiisa sala allahu alayh wasalam, qaaluu, waxay yidhahdeen, lilnabiyi, nabiga waxay u dhaheen: ina ahla alkitaabi, dadka ahlulkitaabka ahaa, yahuud iyo nasaare wey, yusallimuuna calayna, wayna salaamaan, ee fa kayfa naruddu calayhim, seen uga ridnaa? Nin yahuudi aana salaamaya, nin nasraani baana salaamaya, waa gaal, seen salaamtii aana uga ridnaa? Qaala wuxu uhi: quluu, waxaad tihahdaan wacalaykum, wacalaykum dhaha. Waxaad itiri ba lagu yidhi ho, haddaad i habaartayna lagu habaar, haddii aad maarata ii ducaysana laguu ducee, sidaas dhaha, wacalaykum dhaha maarata. Wa fi saxiixayni can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma anahu Cabdullaahi qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu lahi, rasuulka ilahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: ina alyahuuda, nimanka yahuuda, idaa sallama calaykum, markuu salaama, axaduhum, midkood markuu idin salaamahayo ama uu dadka salaamahayo, fa inamaa yaquulu, wuxuu yidhaahdaa: assaamu calaykum, dhimasha korkiina ha ahaato. Assaamu calaykum, dhimasha korkiina. Assaamu waa habaar. Dadku maxay umalaynayaan? Assalaamu bay umalaynayaan, leanna sin laamku baa meesha ka maqan. Assaamu calaykum waa habaar. Marka hadday marnasa wuxuu yidhi: ina alyahuuda idaa sallama calaykum, hadday salaamhaya, axaduhum midkood, fainamaa yaqulu assalaamu calaykum, faquluu wacalaykum, faquluu wacalaykum. Assaamu calaykum, dhimasha korkiina ha ahaatay idin dhahayaane, faquluu xataa wacalaykum, idinkana haydan ahaatay dhimashadu, idinkuna dhinta. Saas waay. Marka habaar ka wada ayaga la ajiibi mahayo, laakiin kan qofka muslimka waa loo ajiibaya. Idaa mara calaa qawmin, dad hadduu soo maro, min almushrikiina, mushrikiinta ka mid ah, baynahum dhexdoodana muslimun uu yahay, qof muslima uu yahay, sallama calayhim, waa salaamahaya. Dad muslimiin iyo waxaa isla jooga. Haddii aynu nidhi muxuu ahaa qofkii muslimkaa dadka gaalada ahaa salaamta ku bilaabi mahayo, muslimiin iyo gaalo wada joogto markaa u timaada seed yeeli, tiibu baabka hadlayaa.
Fa fi saxiixayni can Curwata ana Usaamata bna Zayd radia allahu canhu akhbarahu, wuxuu u warramay, ana nabiya sala allahu alayh wasalam mara, inuu soo maray, bimajlisin, majlis buu soo maray. Usaama bni Zayd, can Curwata ana Usaama bni Zayd radi allahu anhu akhbarahu, wuxuu u warramay, ana nabiya sala allahu alay slam.